Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan kaga hadlayno xaaladda nabadgelyo ee gobolka Baay, gaar ahaan degmada Baydhabo. Waxaana barnaamijka martina ooga taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, Mahad Cabdiraxmaan. Ugu horeyn taliyaha waxaan weydiiyey xaaladda nabadgelyo ee magaalada Baydhabo.
Aad baa u mahadsan tahay, waa idin salaamayaa. Haddaan warbixinkaas iyo xaaladda nabadgelyo gobolka Bay, aad iyo aaday u fiican tahay, waana degan tahay, nabadgelyadeeda aad bay u fiican tahay.
Beryahan waxaan la soconay in ciidanka amniga ee gobolka Baay ay wadeen howlgal ammaanka la xiriira. Howlgalladaas ogaalkaaga guulaha laga gaaray?
Runtii guulo fiican baa laga gaaray. Awal hore ciidankii, ma garanaysaa, booliiska oo shaqayn jiray iyo madanigii, waxaa ku soo kordhay ciidamo nabad sugida oo si dardar xoog leh loo abuuray. Ciidankaas ayaa guusha inta ugu badnayd gacanta ku soo dhegay shabaabkii oo wada qalabkii wax lagu qarxinayay, oo wada fayuusyadii iyo rasaastii bastooladihii ay wax ku tooganayeen, ayagii oo noolnool gacanta ku soo qabtay, ay booliiska iyo ciidamada kalena gacan siinayaan. Guushaas weynna waxa soo hoyay waxay ahayd ciidanka nabad sugidda.
Taliya, sidoo kale dhowaantan safar uu kugu weeliyo siyaayaha xilka gobolka ahna gudoomiye ku-xigeenka Shiine Macalin Nuurow ayaad ku soo martay degmooyin ka tirsan gobolka Baay. Haddii aad ka hadasho dhinaca booliiska, bal ka waran gobollada socda, deegaanada socdaalka aad ku tagtay iyo booliiska qaabka uu shaqeeyo.
Runtii awal ma jirin meelaha aan tagnay degmooyinka sida Bardaal iyo Awdiinle iyo awal kama jirin boliis. Waxaan geynay boliis, waxaan furnay saldhigyadii, haddana shaqo fiican bay wadaan. Kormeerkaasna si fiican baa loogu soo guulaystay. Midda kale, in degmooyinka gobolka yacni gacanta ku jira dowladda inaan la tegi karin bay dadku aaminsanaayeen. Waxaa kaloon furnay in la tegi karo, lana soo arki karo, lana kormeeri karo shaqada dowladda halkaas ka socota.
Ugu dambeyntii, waa maxay rajada shacabka ay ka qabaan ciidanka booliiska ee gobolka Baay?
Rajada ay ka qabaan ciidanka booliiska iyo ciidamada dhammaan nabadgelyadoo dhan in maaragtay gacanta lagu dhegi doono, ay maalinba maalinta ka dambaysa soo fiicnaan doonto. Dadweynuhu rajada ay qabaan waa taas.
Kama dambaystii, waxaan ognahay in deegaanada nagu xeeran ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Waa maxay qorshaha ciidamada booliiska ee gobolka Baay, maadaama taliyihii qaybta booliiska gobolka Baay ah?
Awooddooda waa sii burburaysaa kooxda nabadiidka. Plus ma ahe, waa minus. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa mar dhow gobolka oo dhan inuu gacanta soo geli doono, dalka oo dhanna gacantaba soo geli doono meelaha ay ku sugan yihiin kooxda nabadiidka.
Waa tahay, barnaamijkaas gaarka oon kaga hadlayna xaaladda nabadgelyo ee magaalada Baydhabo waxaa marti waa taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, Colonel Mahad Cabdiraxmaan. Waa mahadsantahay taliya.
Aad baan u mahadsantahay.
Weli barnaamijkii gaarka waan kaga hadlaynay xaaladda nabadgelyada gobolka Baay ayna bartanka kaga jirnaa. Haddana waxaan arrimahaas wax ka weydiiyey siihayaha xilka maamulka guddoomiyaha gobolka Baay aana guddoomiye ku-xigeenka Shiine Macalin Nuur. Ugu horeyn waxaan weydiiyey ciidamada ammaanka iyo weliba guulaha ay ka gaareen xaqiijinta ammaanka gobolka Baay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lillah, wasalaatu wasalaam, amaa bacd. Guud ahaan gobolka Baay, gaar ahaan degmada Baydhabo, xaaladeeda waa ujeedaan waana la socotaan. Runtii nabadgelyada 100% waaye lama dhihi karo. Meesha aan joogno Africa waaye, adduunkaanba 100% ahayn, laakiin nabadgelyada way soo hagaagaysaa, wayna fiican tahay. Waxaad u jeedaan magaalada meel walbana waa ka mari kartaan, idinkaabana markhaati ka noqon kara nabadgelyada. Waxaad aragtaan 24-kii saac ee hadda ugu dambeeyey magaalada Baydhabo waxaa isku day ku sameeyey Al-Shabaab inay soo geliyaan qarax, qaraxaasoo la qabtay oo idinkaba aada u jeedaan. Qaraxaasina waxaan mahaddeeda iskale ciidamada nabad sugidda oo dadaal dheeri ah muujiyey. Marka waxaa la dhihi karaa, maadaama magaalada hadda wax dhibaato ah aysan qabin, nabadgelyaduna way fiican taha la dhihi karaa.
Gudoomiye, sidoo kale muddooyinkan markii laga reebo guulaha dhinaca ammaanka, waxaa jiray in waxyaabo qaar oo amniga liddi ku ay ka dhacayeen. Bal taa ayada ah maamulka muxuu yahay qorshihiisa arrimahaas ku aad?
Annagu qorshahayaga mar walba waxa waaye in nabadgelyada la adkeeyo, nabadgelyada in la adkeeyo. Qorshaha nagu soo wajahan hadda annaga wax shaqaaqooyina ama nabadgelyo xumaa ka dhacay inaad aragteen uma malaynayo. Waxaa ka jira magaalada nabadgelyo laysku hadleyn karo. Qorshahayagana wuxuu yahay inaan nabadgelyadan adkayno, hay-adaha shaqeeyana aan gacan ku siino, ciidamadana runtii ay ku mahadsan yihiin si oo har iyo habeen ay waajibkooda u gudanayaan. Saraakiisha hawshaas u xil saaranna ay tahay mid waajibaadkeeda gudan karta. Aad iyo aad runtii waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinaynaa ciidamada nabadgelyada qaabilsan oo waajibaadkooda gudanaya. Hadda wax shaqaaqo ka taaganna maba jiraan.
Ugu dambeyntii, guddoomiye, dhawaantan safar ayaad ku tagtay deegaano ka tirsan gobolka oo Berdaale ay ka mid tahay. Safarkaas maxay tahay ujeeddada ugu weyneyd oo aad u tagtay?
Safarka guud ahaan wuxuu ahaa u kuurgelidda xaaladaha nabadgelyo, siyaasadeed, dhaqaale. Wafdi ballaaran buu ahaa. Waxaana u soconnay inaan u kuurgelidda xaaladaha ka jira qaybaha bulshadana waa la soo kulannay, maamuladii meesha ka jiray iyo qaybihii bulshada, si oo nabadgelyo ayaana ku tagnay kuna soo laabannay. Inta badanna runtii maamulada maadaama mar walba aan la aadayn oo mararka qaar marmar un ay tahay in la aado degmooyinka, hadda laftirkeedaba waxaa noo qorshaysan in degmooyinka kale aan aadno, ha noqoto Qansax Dheere ama meelaha la midka ah. Waxaan rabnaa inaan aadno degmooyinka. Runtii macnaha waxa aan ku soconaan waxay tahay gelidda xaaladaha guud ee jawiga ka jira.
Ugu dambeyntii, guddoomiye, waxaan ugu muuqaalay in ciidamada maamulka gobolka Baay ay soo qabteen hub iyo rag ka tirsan Al-Shabaab. Arrintaa ayada?
Indhihiinaad ku arkaysaan alaabta lasoo qabtana, indhihiinaad ku arkaysaan raggana ayagoo qiranaya oo aan qarsoodi ahayn hortiinna ayay joogaan. Ayaga laftirkoodana waa waraysan doonnaa. Wax qarsoonna ma aha, waa taa haddaba idiin muuqato.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad ayuu mahadsan. Kaasina wuxuu ahaa ayaa xilka guddoomiyaha maamulka gobolka Baay ahna guddoomiye ku-xigeenka Seene Macalin Nuur. Waa mahadsantahay, guddoomiye. Weli barnaamijkii gaarka ayaynu bartanka kaga jirnaa. Dhowaan magaalada Baydhabo waxaa lagu qabtay kulan ku aadan soo bandhigidda waxqabadka xukuumadda Soomaaliya, waxaana munaasabad markaasi ay kasoo qayb galeen qeybaha bulshada, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada, odayaasha dhaqanka ee soo xulay baarlamaanka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo, iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo lagu soo gabagabeeyey. Maamo Maryan Macalin Isxaaq waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay xaqiijinta ammaanka dalka, iyadoona ay sheegtay inay heshiisyo caalamiya ay la gashay dowlado caalamiya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay, aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, anigoo ah aad taqaaniin xildhibaan Marin Macalin oo aan xildhibaan ahayn, halkaan idinla joogi jirtay, idinla shaqayn jirtay, reer Baydhabo ah, haddana ka mid ah xildhibaanada matalaya xildhibaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaanada Digil iyo Mirifle, iyo waftigan ballaaran uu hogaaminayo wasiirka, inaanu idinkala qayb galno shirkan sida wanaagsan loo soo agaasimay oo ay ka dhex muuqdaan dadkii qaaliga ahaa oo la yaqaanay oo waddankan ehelka u ahaa oo waddankan maaragtay soo gaarsiiyey. Waddankan dhibaato badan iyo burbur badan baa ka dhacay. 22dii sano waddankan burbur badan baa soo gaaray oo kala duwan. Maantayto waxaan u malaynayaa dowlado badan baa jiray oo ku meel gaar ah. Maanta waxaan u malaynayaa inay halkan ay fadhiido dowladdeennii oo ka baxday ku meel gaar, oo ah dowlad rasmi ah oo dowladda adduunka wax la qaybsanayso, oo maanta uu ugu mudan yahay amase nagala joogo wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta, mudane wasiir Abuukar, oo xaqiiqdii haddaan idinka shekeeyo, ninkan wuxuu ku dhashay Bardaala Bayad agteeda. Ninkan waa nin meeshaas ku dhashay, aabihiis ku dhashay, asaguna ku koray, laakiin wasiirnimada Meel kaluu ka soo qaatay. Horta taas ku farxa. Waa nin afkeena ku hadlaaya oo waxaan ku hadlayna garanaya oo xaqiiqda inoo daqnanaya. Isma baran lahayn aniga asaga. Waxaan isku barannay inuu u hadlaayo dalkeenna iyo dadkeenna oo uu ka daqnanayo ayaan isku barannay. Markaa kabacdi aan isbarannay. Marka waxaa kaloo halkaan fadhiya odayaalkii Digil iyo Mirifle oo soo xuleen xildhibaanada qaranka oo maanta aad ku faanaysaan oo idiin matalaya dowladda dhexe, idiin matalaya odayaalkii soo xuleen.
Sidoo kale kulankaas ka hadlay islamarkaana bogaadiyey bulshada, isagoona sheegay in wasaaradda qorsheynta iyo Xukuumadda Soomaaliya isagoo ka wakiila uu markaasi bulshada u sheegayo in horumar dowladda ay gaadhay. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya, Abubakar Cabdulaahi Ibraahim, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay tahay mid hanatay xaqiijinta ammaanka dalka, waxaana uu yidhi:
Marka hore waxaan idinku salaamaa magaca Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamtaas waxaan idinkaga sidaa madaxda dalka ugu sarraysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Salaan lamid waxaan idinkaga sidaa guddoomiyaha baarlamaanka, Doctor Maxamed Cusmaan Jawaari. Mid lamida waxaan idinkaga sidaa Prime Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Doctor Cabdi Shirdoon Faarax Saacid. Waxaan rajaynayaa dhammaan inaad ka guddoontaan salaantaas sharafta iyo qiimaha badan. Runtii intaan aan guda gelin barnaamijka iyo ujeeddooyinka uu leeyahay, waxaa aad farxad u mudan markay Soomaali isu timaado, laisku soo qaado wax dan ah, in kaalinta Baay iyo Bakool ay tahay mid aad u muuqato oo safka hore timaado. Waxaan ula jeedaa taas barnaamijkan oo aan dib ujeeddooyinkiisa aan dhowr idinkaga sheegi doono. Markii laisku soo qaaday, waxaa qorshahayga marka hore u ahaa inaan tagno ugu yaraan 10 gobol, inaan tagno oo xog waranka iyo su'aalaha hadda laidiin weydiiyey iyo qaar kaloo dhiman oo weji kala geli doona dadweynaha lagala tashto. Nasiib wanaag, Banaadir Baydhabaa ku xigtay. Taas macnaheedu wuxuu yahay ahmiyadda Baay iyo Bakool ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u leeyihiin iyo dadkeeda. Gobolkan gobol taariikh dheer leh inuu yahay, dhulkii ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo diinta lagu yaqaan inuu yahay daraaddeed, iyo dadka degan taageerada weyn iyo hufnaanta ay dowladnimada iyo ay u hayaan ayaa keenaysa mar kastaba in ay mudnaantaas ay yeeshaan. Marka meesha go'aanka lagu gaarayay ma ahayn meel, yani maxaa idhaahdaa, malaaq Digil uu joogay ma ahayn, meel dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah oo dowladda ku jira iyo xubno bulshada caalamka ka socda ay iskugu yimaadeen bay ahayd. Marka sidaa darteed horta tan u qaata inay fursad weyn ay deegaanka u tahay intii aan shaki kale iyo su'aal kale aysan imaanin. Midda xigta, barnaamijkan oo af Soomaaliga aan ugu magac darnay Higsiga Cusub, New Dealka loo yaqaano, waa xikmad oo ay dalal duruufta annaga aan leenahay oo kale ay soo mareen laga soo xigtay. Xikmaddana sidaad la socotaan, yani Islaamka iyo mu'miniintaba ayaga ugu xaq badan inay qaataan meel kastoo laga helo. Marka xikmaddan dalal ay sida Maraykanka uu ka mid yahay ayaa la yimid mar dhibaato dhaqaale, dagaalo sokeeye, baahi iyo mashaakil badan ay la soo gudboonaadeen. Waxaa loola jeeday in dib u dhaca dhaqaale iyo horumar la'aanta wax looga qabto. Tusaale ahaan, Maraykanka 1933dii ilaa 36dii dhibaato xoog laha soo waajahay. Marka barnaamij Kan lamid ah ay samaysteen oo ay ayagana, maxaan yidhahda, gudahooda ay wax kaga raadsan, ay dhaqaale ay ku unkanayaan, waddamada saaxiibada la ahna ay maaragtay ka kaalmaysanayaan. Marka barnaamijkan waxaa loola jeedaa oo astaan u ah in dib u dhaca dhaqaale ee nala soo gudboonaaday aan wax kaga qabanno, horumar la'aanta inaan wax kaga qabanno, jaleeca iyo nugeylka dowladnimo iyo dacfiga nasoo food saarayna inaan wax kaga qabanno. Marka barnaamij sidiisaba waa barnaamij horumarin. Waxaan idin weydiinaya waxay tahay in aad qayb ku yeelatiin waxa lidiin qabanayo iyo degaanka wuxuu u baahan yahay inaad tala ku yeelatiin la rabo. Xoogaa waxaan fahmi karaa in sanadihii dhibaatada aan ku jirnay xoogaa hay'ado gaar ah ay dadweynaha u imaan jireen oo su'aal la weydiin jiray, oo markaasi xoogaa dadka ay qaateen yani faham ah, yani sawraa laydinka qaadanaya, xoogaa meelaa lala tegayaa. Barnaamijkan absolutely ma aha ka caafimaada. Ujeedadiisa saas ma aha. Ujeedadiisa sawir waa ka fog tahay, ujeedadiisa wax meedii laga sheegay waa ka fog tahay. Ujeedadiisa waxaa la rabaa Soomaaliya inay dib u hanato horumarkeeda ayaa la rabaa in wax lagu soo celiyo. Sidaad la socotaan, aan meelo badanna aan ka sheegnay, barnaamij lagu mataanaynayo waaye talada sare iyo midda bulsho weynta, qimada iyo qaacidada lagu midaynayo waaye, oo la rabo yacni qofka tuulada jooga, qofka magaalada jooga, qofka degmada jooga inuu qayb ku leeyahay aragtida waxa madaxweynaha u wado iyo waxa prime ministerka u wado iyo waxa ra'iisul baarlamaanka u wado, wixii dhan in la wada sheergalay, talada la yeesho. Barnaamijka dhowr shay ayaa lagu jaangooyaa, dhowr qodobo. Qodobka koowaad waxa waaye wax si relief bay dhahaan af Ingiriisiga lagu yidhaahdaa, waa gargaar deg dega. Haddii waxaa ka mid ah in meelaha dhibka ka jira, baahida ka jirto, oo sida deg degta loogu baahan in wax laga qabto, in lala gaaro gacan deg deg ah. Waa qaybtiisa koowaad, wejigiisa koowaad. Wejiga labaad waa af Ingiriisiga waxaa loogu yeeraa recovery, oo la rabo in dib loo soo maaragtay wixii baaba'ay dib loo soo hanto, oo dhismihii iyo wixii burburay iyo in dib loo soo celiyo, oo dhaqaalihii, kaabayaashii dhaqaalaha iyo horumarka dib loo soo celiyo. Goolka ugu dambeeyana uu yahay yacni reform, ama waxa la yidhaahda maaragtay in la wanaajiyo waddanka, loo sameeyo system, nidaam dhaqaale oo hufan oo nadiif ah oo corruption aan lahayn, oo horumar iyo wax lagu taab lagu maaragtay keeni kara, wax lagu nasto iyo oo lagu naaloodo. Marka ujeedooyinkiisa oo ugu waaweyn waa ujeedooyinka noocaas oo kale ah. Marka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxay heshiis la saxeexatay beelweynta caalamka iyo gaar ahaan waddamada deeqaha bixiya. Marka waxaa la rabaa intaadan qofka wax weydiisanin in gurigaaga aad xisaabiso oo tiraa: horta maxaa kaa maqan? Maxaa kaa maqan? Majid Baydhaba maxaa, Baydhaba markii la joogo, Baydhaba maxaa ugu muhiimsan oo kaabayaasheeda dhaqaale ka maqan? Baydhaba kudruuf ma ahan Gedo, Gedo kudruuf ma ahan Bakool, Bakool kudruuf ma ahan Garoowe, saasoo kale. Sababta gobol kasta iyo degaan kasta duruuf gaar ahuu leeyahay markii dhaqaalihiisa iyo horumarka bulshadiisa laga hadlayo. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan idiin weydiina waxay tahay: maxaa ugu horeeyo Baydhaba, reer Baydhaba markii dowladda Soomaaliyeed dhexe ay rabto inay bulshada caalamka wax u weydiiso, reer Baydhaba codkooda la akrinaya. Waxaa leeyahay reer Baydhaba waxay sheegteen waxa ugu muhiimsan oo weyn horta inay waddo isku xirto gobollada iyo degmooyinka inay yihiin. Waa mithaal ahaan. Waxa ugu horeeyo ugu weyn in isbitaallo waaweyn oo khadamaad loo dhiso, in iskoolo loo dhiso, in jaamacado loo dhiso, in maxaa idhaahdaa warshada loo dhiso, in maxaa idhaahdaa waddankan, degaankan waxaa lagu yaqaanaa dalag badan ama maxaa idhaahdaa degaan beereed xoog le waayo oo Soomaaliya ay taariikh ku leh. Marka dhaqaalaha markaas iyo horumarkaas iyo in lagu maalgeliyo halkaas oo halka ay baahidooda ay tahay. Marka horta ujeeddada loo imaanayo gobollada waa nooca.
Guud ahaan barnaamijkii aanu ku eegaynay xaaladda nabadgelyo ee magaalada Baydhabo iyo kulamo markaas looga hadlayay Horumarka dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Soomaaliya ay ka samaysay. Halkaan ayaan daawadayaal inagoo isku duuban waa Cali Gaas iyo baada barnaamij.